Seexdo uu soo kici waayey iyo ayaa sii qoro sii qoro, maalin dhow baad maqlaysaa.
Baayaro balhiidka ku
Usii ducaynaynaa, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo.
Furaynayaan wallaahi, Ilaahay u naxariis.
Way sumaynayaan, dhibic bay ugu tahay. Ilaahay ha u naxariisto, wuu sii qadimaynaa tacsida, Ilaahay ha u naxariisto. Marka cimrigiisii waa in badan waa soo joogay, waa isi soo afjaray, walaa xawla walaa quwata. Laakiin khudbad taariikhiyuu ka tegay aad daawashada ugu waca, waa lasoo celcelin doonaa marxuumku markuu dhinto in badan. Dadaan xisaab garanayn, aqoon lahayn, waxba u kala soconayn, caataa oo dhuudhuuban, dad lagama tagayo. Khudbad aad u qurux badan buu ka tegay oo dardaaran.
Marka si aad ku leeyahay in caafimaad qabaan in kale lugahooda aragti. Ya. Odayga muxuu TikTok dhegeysta?
Hargeyso gaajo lagu baktiyey, dad lafahooda dhuudhuuban yihiin, waa wiswisay buu yidhi, lalaba ay qabatay, ma tag ina Kaahin baa lagu soo dulqabanayna markuu professor ku dhinto. Ninkii dilay waa kan, hadalku u dhintay waa hadalkanuu ahaa mise kii xisaabtuu ahaa? Muusaan soo dul saarana insha Allahu tacaala. Kolley daynu dhimanayo waan ogayo, dhibic lagu daraye.
Odaygaas habeen hore tigidhka goobsa.
Habeen hore tigirka goostay, walaa xawla walaa quwata. Alla waa ka naxay wallaahi miskiinka, waan ka naxay wallaahi billah. I'm so sorry, waxba uma qaban karo dee. Kolley wuu tegay, ma nool, mayd hadlayuu ahaa.
Soo gaabay adigu adiga.
Dhibicdii baa loogu darayaa. Horta intaasaan kaga saaraya profesorka, waxaan usoo noqonayaa Muuse iyo doorashadan dul istaagayaa. Horta waan jeclaa anigu inuu Cira soo baxo oo ku guuleeyo kursiga, maadaama uu nin mutacalin oo wax bartay, nin nabadeed yahay, nin gobonimo badan yahay, nin aan dhiig gelin oo dembi gelin uu yahay, nin sharaf leh uu yahay. Laakiin ma helayo, wuunaba helaynba, Allay ka tahay. Marka Muuse anagu waan wadanaa haddaan Dhulbahantanahay, reesi Khaatumo nahay. Muuse anagu waa ninka keliya ee aanu ka wadano. Muuse munaafiqna maaha, beenna annaga nooma sheegin, afkiisa uurkiisuna isma khilaafsana. Garxeejisa oo idinkaba runtuu idiin sheegay, wuu idinla xisaabtamaya. Ninkaas waa nin daacada walaahi, munaafiqna maaha. Annaga siyaasiyiintii hore oo dhan munaafiqad bay nagu wadeen, iyagoona nicib Daarood naga urinaya, dilkiisi Siyaad Barre dowladiisa naga urinaya, caloosha naga nicibna arki karin bay noo ismeelgarayn jireen, been noo sheegi jire. Laakiin ninkan waa ninka keliya BM-ka nala dhacay, waa laandheere laandheere dhalay oo uurkiisa iyo afkiisa aan iskhilaafsanayn oo runta sheega. Marka aan waxba oran karaa madaxweyne Maraykanka waa laa muxuu magaciisi, kaa iyo Muuse waa isku mid labada.
Intaasaan ka helaa beeg, intaasaan ka helaa moog.
Somaliland halkaas. Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaan nimid baa la yidhi Xasan Matar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeyey aqoonsi kari. Aqoonsi Somaliland u soo socda ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socda ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaartii sheekadaynu haynay 33kii sannadood. It's almost a joke. Cad soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that.
Khamiiskan horta.
Bismillah, soco inaad isku soco.
Waa khudba la ilaahayo, profesorka badbaadi miskiin, laa ilaaha illa Allah. Khudbad taariikhiyu ka tegay marxuumku, Ilaahay u naxariista. Waxaan ku yidhi Caaqil Maxamedow, horta Muuse waa ninkii keliya giftarka noo noqday. TikTok giftar inay leedahay soomaad arag? Giftar buu noo noqday, hubka, ragga, rasaasta wuxuu noo keenayo milyan maysid. Waana ninkii keliya daacadda ah ee nala dagaalamay, xabadna la dhacay baan ku wuri. Ninkaas waa landheera, landheera dhalay. Waanu iska celinay, waanu ka adkaanay, laakiin ciilkii naloo qabay waa ninka keliya miiska soo saaray. Ciilkii iyo cadhadii naloo qabay iyo cuqdadii naloo qabay iyo ciilkii daaroodnimadii, faqashnimadii, balaayadii wixii naloo qabay waa kaa waxaan kuli nagu duqeeyey. Annaguna waxaan ku nihi dhimashadu waa xaq, inaan dhimanno xaq bay ahayd. Waanu iska celinay ninkaa, waanuna ka adkaanay. Laakiin dadkii hore oo dhan been bay noo sheegi jireen, munaafiqiin bay ahaayeen. Kii Samaroonta ahaa iyo odaygii maxay tolay kii ka horreeyey iyo Ina
Waar naagtan dhilada ah sida dhilooyinka u qoslaysa maxaad ka dhegaysanaysaa?
Caadiya kaniisadii ay muudgal hadamaadan dhilla ahayn sharmutay ama ninkaagaa kuwasa ama waa diidhiibataay dhilo macayba sharmuutaa tahay baalay daloolka weyni maxay. Waxaan ku idhi niyow Muuse, waxaan leenahay Muusow soo noqo ageyn, diyaaradaha yarna waa kaa qaadanaynaa. Wax alaale waxaad isku soo dhadhijsan ninka keliya giftarka noo ay noo keenaya tahay. War idinkuna waxaan ku idhi meeshan heli maysaane, ama cashuur bixiyihiina iska ahaada nimayow, ama wax iska celiya laandheerayaal baa tiine Garxajislaan samaysta. Hadalkana waan soo celiyey.
Waay, waxaan siinaa Bashiir.
Qaadanayaaye kole kooxdiina waa dhowr bir iska daba hadleen.
Ninka Bashiir baa
Caaqilow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayr badanna waan kuu rajeynaya. Waxaan se ku odhan lahaa in adeertee ya ama abti dadka hana tuurtuurin. Waa nin anigu habeen horena waynu kulannay. Annagu haddaanu Jaamac Siyaadka Somaliland nahay, anutaan ku hadlayaa taasa iminkaba hay tuurin. War maalin hore waad wareysay nin reer Warsame Somaliland hay dhegeyso in Cambaashaan haydayo Faratoon hala yaabin.
Yaa ka tijaabisay?
War niyo hadalkayga ku gubinay dhegeyso Faratoon in Cambaashay adeere annaka dani waxay noogu war dee caaqil maad dhegeysatid in adeer.
Dhegeysamee deg hooyada iyo ina Faratoon boos. Faratoon baa naqaan anigu.
Somaliland xaguu joogaa? Bar waxa waa laga elbaxay niyow reerkaaga fuul hooyadaadii xabuusho ahaydee marna abaagadhaha ahayd was.
Gow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fara baa soo galla. Bismillaahi raxmaan raxiim. De kole haddaan qof fikirkiina wata way qof kale aan si aanan joogi karaynba. Arba iskama aamusaaba talo. Bismillah, ummaddu baa cuna saare.
Adna Seeraa dursa lagugu yeedho soo ma?
Ilaahay bay iga dejiyey saare.
Saaray soo noqo.
Ka yar hadli karaaye.
Seera, Seeraa igu soo qabso, Seeraa abaan gariiray.
Baqal magac bay caawiya bixisa.
Waa
May timi. Oo saare way timiye.
Way timid, way timid, meesha iska carar.
Saara yar way deynaysaa imarkee.
Gariiraaye, gariiraaye, war iska daynaya gariiraaye. Marka la hadlo wuu iska kay xamilaayo, war iska daynaya gariiraaye. Cawaalihii baaba iga daran, cawaalihii xumaaye uskaga ahaa. War waxaan naclaa aabaha iyo Cali Siciid ba ku yeelaya idhahdaa.
Ii kaadi may anaa ballaadhan aan hadle. Ha iga qabsanay. Moog lidi kooxdiina si la hadlay moogta.
Gariiraayo, gariiraaye, gariiraaye, aduu xamaal baad ka
Dhiirana, dhiirana, dhiirana weeye.
Gariiraayaa kur gariiraaye.
Hal horta war horta 100
Seeraa iska daa, Seeraa iska daa, iska daa, iska daa abaan.
Ha.
Awoodka iska ilaahay gariirada.
Inaad salaan sare Saado Calida sanadka gabadha taariikhdu qoraysa.
Darwiishada, darwiishada.
Gabadha Cali Siciida laandheeraha ahayda inaad joogto salaamaya gobonimo.
Qaali yaa dadka way iska xignaa, dadka way iska xignaa.
Baan haystay daana ballaadhan mad hadalkiisiis. Waar horta Muuse Bixi horta soo noqon maayo. Annagu Somaliland waxa la idhaha.
Hor Sultan ma hoos baan ku baaba'nay caawa dhan inaan hadalnaan.
Waa ku salaamay inaad
Warnagaamu, warnagaamu, kuma tega dadku salaamo.
Abeesoo soo dhawow Darwiish, waa ku salaamay.
Inaabta waa kaa qaaday, kaa qaaday.
Warnaga aamusa, warnaga aamusa.
Garaadadana waa salaamaya, garaadadana waa salaamaya, doodeeda waa fadhida.
Waa idin Idin salaamay dhammaantiinba, aqalka iyo Sahre iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. War ninka horgalka cusub ee xilligan la hayaargaraynaya soo
Annaga aamu balaaya kugu dhacde afka wax lagaa gelay naga aamu hadalkaan wadanaay.
War habaar badan ama islaan goblana ninku bal waaye wado.
War horta mid baan idiin sheegayaa ilma adeerayaal. Horta mid kuma raacsanin Muuse Biixi wuxuu halkaa ka
Baaraya sidaa u jabay ma Garxajis heega abaa waa guddi baasta.
Dee inaad arxishooda u kaadi.
Kuwii doorashada faracasta.
U kaadi. Saara yar u kaadi. Mid baa jirta Muuse Biixi horta arrinka Laascaanood Somaliland iyo Isaaqba meesha ku taagnaa waa loogi. Muuse Biixi isagaa ku kani adeegay. War ummadda dadka dalka amba si wacan u wadahay baa la yidhi amba da ummadda meeshooda uga soo baxa midnaba muu yeelin. Waa oday aan horena u soconayn dabana u soconayn taladiisa laakiin caynkaasa. War Sheekh Cabdiraxmaan kulle xaashka dhowr jeer buu tago. Waa Sheekh Cabdiraxmaan, waa Xaaji Cabdiraxmaan, waa Doctor Cabdiraxmaan. Ninkaa Ciro waa inaa Ciro. Ninkaasi waa ninka Somaliland maanta ay u baahan tahay. Waa ninka waxaan ku uri meeshii la odhan jiray Yoocada iyo halkaa iyo Saylac. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biriish biidhan buu ka dhigaya. Ilaahay igu ogya baan ku uri sanadkaa maanta waxaanu ku sigaanaa inuu hadduu Muuse Biixi imika bil sii joogo in bakaylaha Somaliland la qasho. Ilaahay bay laakiin naga badbaadinaya. Ciraa jooga Xaashigii waa uga soo ducaynay. Waxaan ku uri ninkaa Ciro maanta inuu qabsanayo waa laa shaka. Warniyo intiina yara mucaaradadii amba intiina yara hartiga Dhulbahantee ka jooga, hartiga kale waa joogaaye, Warsangeli waa joogaaye. Ilmaade rayaalo mucaaradnimada inta naga daysaan, nala codeeya maanta, codkana siiya oo codka laba xaalaba nagu siiyo, Somaliland anagoo badbaadin nagu siiya, mid labaadna nagu siiyo meeshii Laascaanood la odhan jiray annagoo soo xoreynana, annagoo Laascaanoodii la yaqaanay ka dhigana nagu siiya iyo Somaliland badbaadinana. Mid
Gariir ayuu dhigay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadan soo dhiga.
Maya, adaa wadan doona, su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama tahay kooxda faraha cascasle ee aaminsan kursiga in banaanka lagu keenayo, aad moodana inay Muuse iyo qeybkaba la ballameen oo meel lagu keenayo, inagoo taa aaminsan.
Ku socda.
Waxaad nooga jawaabtaa su-aasha odhanaysaa, idinku maadaama dee qeybka gacanta ku haystaan, markuu Muuse yimid meeshii, markaba isaga gacanta ku haya, isagaa yimid, maxaa idinka meel yaalla idinka faracasahan?
Waa ka saaranaa. Muuse uma qalmo mar labaad inuu yimaado. Xitaa hadduu isku dayo inuu yimaado, dabadda laga dhigay. Taa go-aan ba reer Somaliland ku dhaqaaqeen.
Markaa miyaa ka dagaalamaysaan inuu halkaa kursiga yimaado?
Go'aankaana waa gaadheen. Horta iman maayaba, iman maayaba. Wuxuu yidhi maxay leeftaa maba lulatay, muxuu kaga tegey?
May dee adigu qeybka Maxamed Cabdow Abwan horta Abwaan gariiraya adoo dhegeysanaya su-aashiida.
Annagu laakiin weliba Muuse Biixi nimankaa Dhulbaantay waxa u sheeganaa waa u xukumanaa. Dhiirana dhaho, dhiirana dhaho, gariirayo saare keliya waan ka ogole. Abwan magaca ii sax, ii saxa.
Magaca ma intaad farac.